Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax, oo kormeerayay deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose ayaa gaaray deegaanka namber 50 ee degmada Awdheegle. Gudoomiyaha ayaa waxaa safarka ku wehelinayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed, Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji, iyo qaar ka mid ah ku-xigeenadiisa. Mas-uuliyiintan ayaa waxa ay kulan la yeesheen intii ay ku sugnaayeen deegaanka odayaasha dhaqanka namber 50 iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana ay kaga warbixiyeen baahayaha ka jira deegaanka oo ay ugu horeeyaan ceelal, xarumo waxbarasho iyo caafimaadda. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed iyo Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji, iyagoona ka warbixiyey muhiimadda uu leeyahay deegaanka namber 50.
Deegaankan Koonfur Galbeed muhiim uu yahay. Deegaankan muhiimadiisana waa la yaqaanaa. Dal dad jecel, dadkana jecel yihiin, deegaankana dad jecel yihiin, soo dhaweyntana ku fiican. Annaga waxaan ka soconnaa dowladaan ka soconnaa. Waxaa ladinku imaadana waxay tahay in indhaan mar.
Walaalayaal, waxaa idinka codsanaa deegaanka number 50 dhib wixii soo mar lahaa waa soo mari, intaasaa ka badan, wax kale dhib ma qaadi kariba asiga. Annaga dhan walaalaa nahay. Cid maanta cid number 50 ka xigto ma jira. Macnaha dhammaan deegaankan waa la wada degan yahay, waa la wada leeyahay, Soomaaliya wada degan. Maamulkan waxaa macquul ah oo la dhisaayo qof walba in isku dhammaystirnayna laga yaabaa. Dadka ayaga maamulka la dhis waxaa laga rabaa maalintii la dhisi maamul laga dhigi ay qabiil meeshaas ugu dambeeya. Ayaga qofkii qabiil ka shaqeeyo oo maamulkaas lagu soo daro, Ilaahay qofkii calafkiisa isu dhigo. Hadda qof noo go'aansan anaga ma jiro. Qofkiis Ilaahay calafkiisa ugu dhigo oo guddoomiyaha iyo maamulkiisa qofkii laga dhigo, waxaa laga rabaa inuu ka shaqeeyo deegaanka number 50 iyo horumar inay horumarto.
Gabagabadii, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax, ayaa ballan qaaday in sida ugu dhaqsiyaha badan loogu dhisi doono deegaanka namber 50 xarumo caafimaad, iskuulo iyo weliba saldhig booliisa.
Waxaan idin ballan qaadaynaa marka ka dowlad ahaan, anigoo ka wakiila dhammaan dadka halkan fadhiya iyo kuwa kale ee maqan, ee magaca dowladnimada aan wadaagno oo shacabka mas-uuliyaddaas aan u qaadnay oo madaxweynaha uu noo soo wakiishay, number 50 inaan wax badan ka bedeli doono nolosha dadka oo ay ugu horeyso adeegyada bulshada. Guryaha laydin dhisaa lama dhahayo shaksi, laakiin iskuulaadkii, isbitaaladii, suuqii qudaarta, dhammaan adeegyadii bulshada inaan wax ka qaban doono waa laydin ballan qaadayaa. Waana sababta aan u socono oo halkaan u nimid ay ka mid tahay. Waxaan rabnaa halkan, maadaama magaalo istaraatiiji ay tahay, dad fiicanna ay ku nool yihiin, adeegyo bulsho oo qurux badan oo amniga u fiican, odayaasha u fiican, haweenka u fiican, dhalinyarada u fiican, inaan halkan ka hirgelino. Si taas loo gaara marka idinkana waajibaadaa idin saaran, ciidanka waajibaadaa saaran amniga inay kasii shaqeeyaan, odayaasha waajibaadaa saaran bulshada inay isku hayaan, bulshada in laisku hayay rabtaa. Culeysaa ka jiro dalka, wax shaksi maamul laga dhigay keligiis uu xamili karana ma culeyska waddanka ka jiro. Haddii aan anaga ogeyn meeshaan ka nimid, dhibaatay leedahay. Soomaalidana badanaa shalay way hilmaantaa, maanta iyo waxay ka fikirtaa un inta ma.
Maxamed Cabdi Ducaysane, Som News TV, Shabeellaha Hoose, Marka.